Wallaahi bilaahi say u kaseeso.
I know a lot about
Way taqaanaa dadkeena, way jeceshahay. Waxyaabaha ay nagu jeceshahay ee mar kasta ii sheegtaa waxaa ah in gabar Soomaali la xumeeyo, lacag loo aruuriye kase.
Yes, I speak
Wallahi waa la yaabtay. Waxay dhahday Marookaanka waxaas anaga ma sameyna.
I'm more Somali than you.
Yes. That's what I'm telling them. That today, that's what I'm trying to explain to them.
I'm more Somali than you.
Soomaalida say u jeceshahay gabadhan madaxay u saarantahay. Xataa waxaa kaloo la yaabay, waxay dhahdaa, waxay la yaabtay ninka la dhahaayo quraaniyo ha loo geeya ninkaas. Wallahi gabadheedu waxay mar kasta la yaabtaa ee story iiga sheegtaa ninka la dhahaayo, ninka maxkamadda iskale magaciisa oo maxkamadda Soomaalida social media sameeyo.
I know, yes, this maxkama.
What's his, What's his name?
I don't know his name.
Yo, what's his name? Hala soo qoro. Nin, there's a Somali guy oo maxkamada leh.
I don't know, but I know there is a Somali
Maxkamadda Soomaalida oo dadka la hadlo oo Yurub ka imaado. No, shuuta ma ahan.
No, the other.
Daahir Calasow. Yes, that guy. Daahir Calasow xaaskeyga way fiirsataa waxyaabaha ee la yaabtay.
I tell him if thing go wrong with us, I'm gonna go to him.
Yes, waxay ii sheegtay.
Ask Abgal.
Yes, waxay dhahdaa haddaa ii xumaysid Daahir Calasow waa u tagaahay ay ku dhahday xaaskeyga. Maxaa yeelay waxay og tahay ee Soomaalida ku jeceshahay qofka marka la xumeeyo lacag in loo aruuriyo, la caawiyo, waxaasay la yaabtay. Wallahi waxay dhahday anaka iskuma suubinay lahayd. Waxyaabahay nagu jeceshahay taasaa ka mid ah in Daahir Calasow. Waxay dhahdaa haddaa ii xumaysid Daahir Calasow aada. So if I did you wrong, where are you gonna go?
Wallah, I'm gonna go to him.
Yeah. Daahir Calasow, don't do that, bro. Don't accept any calls from her. Yeah, you know what I mean?
I'm gonna go to him.
So marka Xaaskeyga haddaa xumeey already waxay og tahay Daahir Calasow iga tuuray, way falanqeynaya maate. But don't go to Daahir Calasow, bro.
Why? I'm gonna go to Shooty.
Daahir Calasow, don't. Who's Shooter? I've never met the Shooter guy.
This Shooty. I'm gonna go to this Shooty.
I don't know. No, don't go to Daahir Calasow.
Now they give me two options.
Daahir Calasow, do not go to Daahir Calasow.
If he didn't answer, I'm gonna go to the other one.
Because Daahir Calasow, Fariid waay. Qof waxay ku dhahay she's the best. Yeah. She's funny.
At least I have At least I have someone to talk to him.
Don't go to Daahir Calasow, bro. So anyways, she's smart, bro. She knows because she knows if I make a mistake, she's gonna go to Dahir Alasow.
Yes, 100%.
100% she's gonna go to Dahir Alasow. She's gonna come to TikTok. She's gonna talk. She's way falanqeynaya, bro. Way fahamtay maana?
You are dead.
Anigana waa u sheegay waxaan dhahay hadda
You have to choose another country, not even Somalia.
Fucked,
You have to go to maybe Korea or something.
Haddana xaaskeyga wallahi waxay jeceshahay gabdhaha Soomaalida ay jeceshahay. Wallahi been midiin sheega xaaskeyga, wallahi bilaahi tallaahi been midiin sheegaayo, gabdhaha Soomaalida see u jeceshahay.
You say, what about if I made a mistake? Where are you gonna go?
I'm gonna go to the king, king of Morocco. No, what's it? What's it? Her mom aada.
You're gonna just go to my mom. It's easy.
Yes. Iyadoo hooyadeeda aada. Anyways, waxaan rabaa inaan idiin sheego xaaskeyga wallahi gabdhaha Soomaalida say u jeceshahay ee u faaniso.
Okay, muuqaalka wiilkan uu leeyahay ayaa aada igu soo dirayay. Waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah wiilkan xaaskiisa ayuu aada u faaninayay. Xaaskeeda dadka Soomaalida way jeceshahay, xaaskeeda gabdhaha Soomaalida aad bay u jeceshahay. Xaaskii waxay daawataa maxkamad Daahir Calasow. Xaaskii waxay og tahay dadka Soomaaliyeed ee dhibanaha ah inay iscaawiyaan. Wuu ku qasban yahay xaaskaada inay ammaantaa, ku qasban tahay, wax waajib ah wey. Sababta waxa waaye, haddii aadan xaaskaada ammaanin, yaa ammaanaysaa? Midda kale, maxkamad Daahir Calasow waxay noqotay international show. Ninkaa Daahir Calasow ah maxkamadiisu xitaa waxaa daawadaan dadka caddaanka ah. Maxkamadda horta waan u hambalyeynayaa, marar badan ba wax ka sheegay, laakiin maanta waxba kama sheegaya. Sababta u hambalyaynaya waxa waaye, Ramadaankan haatan dhammaaday ayna kasoo gudubnay ee Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiisana waafajiyey, acmaal aad u qurux badan bay ahayd, Ilaah naga aqbale. Ramadaankii ka horreeyey Daahir Calasow si fiican uma uusan cibaadaysanin. Waxyaalo dhaqan Soomaaliyeed ugub ku ah, waxyaalo taariikhda galay ayaa dhacday Ramadaankii hore. Kan maahana kii hore kan, laakiin wax micnaha fuusta ah ma aysan jirin. Laakiin hore waxaa dhacay xaaska Axmed Doolo ayaa la keenay oo ku hees nin baa ay kufsada gabar maskiin ah, hadda ka hor ninkeeda la dulmiyey, hooye ah, ilmo korsanayso ayaa micnaha waxaa la lacag baa lagu siinayaa, gaajaysan baa waxa lacag baa lagu siinay, foosti riix.
Isla Ramadaanka ayna kasoo gudubnay kan mooshikiisi kale, Daahir Cali Cabdulla Cali wuxuu sameeyey kiiska Anfac ayaa dhacay. Ilaa aniga waa ogahay waxa ahay nin reaction bixiyo, nin waxa ahay mar kasta halkan fadhiyo oo muuqaalada noocaasa ka hadlo. So markaa Daahir Calasow waxaan u hambaleynayaa Ramadaankan wax fuusta ah oo weyn oo dhibaatana gaarsiiyey noomuu soo gudbinin. Falilahi alxamdu, waxaan malaynayaa isbeddel inuu jiro. Dhan kale markii la eego, maxkamadiisii dadka imaadaan waa dad micnaha u baahan in la caawiyo ama la garab istaago. Soo marka haddii qofku wanaag haba yaraade wax yan hadduu shaqaysto, wanaaggiisa in la sheega ayaa qurux badan. Sababta waxaa anaga ma judge garayna Daahir Calasow dembigu geystay, Ilaah baa kula xisaabtamayo. Haddii laakiin xumaan uu sameeyo, inta halka soo fadhiista ayaan dhahayaa ninkaas xumaan buu sameeyey, ha laga fogaado. The same day xumaanta uu sameeyey, hadduu wanaag sameeyo, oo soo fadhiisanayaa, wanaaggiisa ayaan sheegayaa. So marka Daahir Calasow baryahan waa arkay gabdha Soomaaliyeed oo dhibanayaal ah isagoo garab istaagan oo caawina waa arkay. Dadka Soomaaliyeedna markii xaqada dhabta laga hadlo waa dad sabuuleyn ah, badankeen wax ma haysano. Waxaa garan kartaa duruufaha kala duwan ee waddanka jiro. Maalin dhexdaas waxaan arkay gabar baa ninkaas maxkamadiisa imaatay oo runtii aad aa oola yaabay. Gabadhaas waxay tiri haddii lambar micnaha ay lahaan lahayd oo TikTokada ay lambarkeeda kusoo qoran lahayd, wallahi bil aan soo dhigi lahaa. Gabadhaas waxay tiri nin baa ay qabay, ilmuu iga dhalay, ninka waa kala tagnay. Ninka waxay dhahday wuu i biili jiray oo ilmihiisuu biilin jiray. Wuu xanuunsaday bay tiri ninkii. Ninkanaan guursaday si aan nolosha u dabaro. Waxay tiri ilmaheedana dee waxay cunaan bay rabaan, dugsi bay aadayaan, aabbahoodna waa xanuunsan yahay. Ninka aan wada joogno waqtigan bay tiri, waqti xaadirkan lacagtu dhaho guriga keliya iskaga bixi, kirada kuma bixin jirine, ilmahaygaa raashin ugu soo gadi jiray. Ilaa marka hore aabbaha ilmaha dhalay wuxuu bixin jiray raashinka carruurta, kana kiraduu bixin jiray. Nina ilmihiisu biilin jiray, nina xaaskiisu biilin jiray. Waxay tiri marka waxaa dhacday lacagta markuu ninkan hadda, maadaama ninkii wax hore u xanuunsan ilmaha dhalay ee biili jiray, waxay tiri lacagta la isiiyaba oo la kirada iska bixi, kirada iskama bixin, ilmihii ugu soo adeeganaya. So waxay tiri maanta guriga kiradiisa waa lagu leeyahay. Haddii ay dhacdo in ninka waqti xaadirka aan wala joogin arrinta u maqlo oo khiyaanada aan sameey, waa la furi. Imagine. Ma garan karo gabadhaas inay dareen lashay, laakiin muuqaalkeeda aad ba ayuu ii saameeyey. Meel aan kala xiriirna waa waayo. Si kastay ahaato marka dadka horta Soomaalida waa dad marxalada noocaasa ku jiro. Micnaheeda waxa waaye dowlad garab istaagtana ma haysato, ma haystaan dadka Soomaaliyeed. Dhibaato kale iyo duruufooyin abaarana way noo sii dheer tahay. Soo marka ummaddeena Ilaah u gargaaro. Daahir Calasow waxaa leeyahay isku day in bal wanaag aad samayn karto. Haddaa hore wax usoo haleysay, maanta waa waqtiga saxda ahaa isla markaana isbeddel aad samayn lahayd. Intaas saaxiibal muuqaalkan oga baxay, kuma sii dheeraanayay. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masraaya saaxiib wax idinka tegaya sidaa iyo amaan Allah.